Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, alaabana aad ka heshaan wararka ku salaysan xaqiiqooyinka siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika, gaar ahaan midda maanta ka aloosan gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta mooshin baa ka yaalay, xaqiiqo weeye, mooshin baa ka yaala labada gole. Sababta la isugu yeeray in isaga la rido waayo, almost quorumkana inta lagu ridi karo way fadhiyaan, way ku xaadir yihiin gudaha xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha baarlamanka inuu hor istaagu isku dayay, wax walbuu sameeyey isagoo isticmaalaya gacanyarihiisii ama gacantiisii midig ee Mahad Salaad, laakiin waa looga gacan sareeyey ilaalada baarlamaanka iyo AMISOM marka la isu geeyo. Sheekada markay kulushahay wuxuu soo dirsaday ergo ayuu hadda soo dirsaday. Ergada uu soo dirsaday waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaano Waarikow iyo 7 qofood oo kale ayuu usoo dirsaday baarlamaanka guddoonkiisii. Kadibna markii ergadii ay u timaaday guddoomiye Aadan si qarsoodi ah, ma arkayse, waxa uu codsaday in madaxweynaha uu la kulmo, loo ogolaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Villa Hargeysa yimaado, baarlamanka dhexdiisa aan ahayn ee ma arkayse macnihii qol ama guri ku yaala Villa Hargeysa. Aadan Madoobe waa uu ka yeelay. Ma arkayse, hadda baarlamaanka Soomaaliya hakad baa la geliyey. Waxaa la yidhi hala qadeeyo, hala tutukado, ma arkayse macnihii bows waxa loo yaqaanana hala galo ilaa iyo ma arkayse aan dib isaga soo noqonayno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu la fadhiyaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland. Waa uu tuugtuugayaa, waa uu baryayaa, wuxuu leeyahay wax walba ha qaadato, waxaan codsanayaa in horta maanta mooshinkan maanta la iga joojiyo, inaan la ituurin maanta, garka iyo jilbahan macnihii idin haystaa guddoomiye. Cawadana haddaa rabtid guddigii joogtada macnihii wixii natiijo naga soo baxay kulan yeesha, markaasi go-aan iga qaata oo ma arkayse macnihii waxaa rabtiin igu sameeya, balse laakiin hadda waxaan idinka codsanayaa in ma arkayse aanu macnihii la iga hakiyo hadda, tan yaan laigu camim, tan yaan laigu ridin, bal ha la isiiyo janis. Haddaa rabtiin berri fariista, haddaa rabtiin saadanba fariista, balse laakiin aan heshiino, aan wada hadalno.